Kulan aad iyo aad u qiimo badan oo kulmiyey labada beelood ee Soomaali ugu baaxadda iyo magaca weyn, waa beelweynta reer Sheekh Isxaaq iyo sidoo kale beelweynta Hawiye, ayaa waxa ay ku kulmeen magaalada Birmingham. Kulankan oo qiimihiisa iyo qaayihiisa wata ayaa waxaa isku arkay qoorweynta labadaasi beelood, waa beesha Isaaq Weyne ee degta magaalada Birmingham iyo sidoo kale beelweynta Hawiye ee iyaduna jaaliyadeedu ay ku nooshahay magaalada Birmingham ee gobolka West Midlands, caasimada labaad ee waddanka Ingiriiska. Kulankan oo sharaf badan lahaa ayaa waxaa la isku weydaarsaday hadallo aad iyo aad u qiimo badan, sidoo kalena ka turjumaya walaaltinimada iyo waxisu ahaanshaha labada beelood ee baaxadda leh ee beelweynta Hawiye iyo beelweynta Isaaq. Duca iyo karaamo fara badan oo la isweydaarsaday, aqoon-yahan fara badan oo dhinaciisa halkaasi ka hadlay, sheeko baaxad leh oo taariikh dheer ka sheekeynaysa oo la isdhaafsaday, iyo sidoo kale dhaqanka iyo guurka iyo soo jireenka iyo waxwada lahaanshaha iyo walaaltinimada oo aad iyo aad iyo aad looga wada hadlay, si weynna labada dhinacba ay u soo dhoweeyeen in ay dhinaca guurka iyo dhaqan wadaagga iyo isdhexgalka labada bulsho ee walaala ah ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland kala degan inay ahaadaan kuwo walaaltinimadooda muuqato, kuwo wadajirkooda muuqdo, kuwo wax isu ahaanshahooda muuqdo, isla markaana dhaqan iyo diin iyo akhlaaq iyo wadajir iyo hiilba wadaaga. Sidaasi ayaa in badan oo ka mid ah madax dhaqameedkii halkaasi yimi iyo sidoo kale odayaashii aqoon-yahanka halkaasi yimi ay ka hadleen. Waxaa fariin adag oo muhiima halkan ka diray suldaanka beesha Habar Jeclo, Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe, oo beesha Hawiye faray fariin qiimo badan oo uu u faray madaxweynahooda, taasoo ku saabsanayd in ictiraafka Somaliland aan la faragelin. Suldaan Barkhad oo fariintaas si weyn u faray ayaa beelweynta Hawiyena dhinacooda ay fariintaasi dhegaysigeeda aqbashay, iyadoo hadalka Suldaan Barkhad Cabdi Shaybena uu sidan u dhacayay oo aad halkan ka dhegaysan kartaan.
Iyo karaamada badan ee ay akhyaartii reer UK oo dhan ay iskugu yimaadeen. Awalan, inta kasoo qayb gashay, hadday culimo tahay, hadday codkar tahay, hadday odayaal tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday haweenkii oo xaggaa dambe ay joogaanba, runtii waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii anigu nin inta badan dalkii u badan baan ahay, badidiisu jooga, oo ah madax dhaqameed ah oo reer Somaliland ah oo magaca Soomaali ah. Marba meel baan taaganahay. Halkan oo fadhidaba waxaan u ahay madax dhaqameed oo suldaan baan u ahay. Haddii suldaan uu fadhiyana, labadeeduba ama mid kale fadhiyo ama mid saddexaad fadhiyo, magaca Soomaali waxaynu nahay wada suldaan miidhan ama caaqil miidhan, caaqil fadhiyo. Labada reerood ee Isaaq iyo Hawiye ee halkan wada fadhiyaba waxaan ku hadlayaa afkoodiiyo.
Ictiraafkii, maadaama talada dalka iminka haystaan Soomaaliyana, ictiraafkiina dee raaciya waa laydinka sugaya. Haddii kale meel halkanaa ictiraafkii noo sheegteen, haddaydan kaga horraynin, dee xaggaasaa la iska raacaya. Reer Somaliland waa madaxweynihiina naga gaadhsiiya fariinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalkaasi qiimaha badan ee uu jeediyey Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe oo ku hadlayay afka beelweynta Isaaq, gaar ahaan guud ahaana labada beelood ee maanta halkaasi isugu yimi, Hawiye iyo Isaaq, oo uu magacooda saldanadeed ku wada hadlayay, ayaa waxaa kadib hadalka qaatay oo ay beesha Hawiye dhinacooda hadlay, isaguna isagoo taa ka jawaabaya, Injineer Bashiir Soofe oo dhinaciisa aad iyo aada u soo dhoweeyey hadalka suldaanka, islamarkaana caddeeyey joogitaanka maanta halkan aanu labada beelood ee Hawiye ku wada joogno, maadaama aanu suldaan ama madax dhaqameed kale oo beesha Hawiye halkan maanta u fadhiyaa jirin, ayuu dhinaciisa caddeeyey in Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe uu yahay ka dhammaantayo maantana wada matala ee saldanadda beelaha Hawiye iyo Isaaqba maanta ku hadlaya, hadalkiisana aanu qaadanay. Xagga ictiraafka waxa uu yidhi: waxaa bulshadu marka ay iyadu is ictiraafto wax u dhiman ma jiro. Waxaanu qabnaa inaad ictiraaf haysataan, intaa kasii badanna haddii Alla ka dhigo waxaa noo ballana inaanu walaaltinimada, wadajirka, wax wada lahaanshaha iyo wax dad islaamihi inta ay isu yihiinba aynu isu nahay, sidaana aanu ku aqbalnay kuna qaadanay wadajirkeenna iyo walaaltinimadeenna iyo is-ilaashashadeenna, ayuu yidhi Injineer Bashiir Soofe oo isaguna magaca beelweynta Hawiye ku hadlayay. Waana kan hadalkiisii oo isagana Bashiir Soofe, Injineer Bashiir Soofe, hadalkiisi waa kan.
Bismillaah. Magacayga waa la sheegay, ku celimayo. Runtii aad baan uga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah. Haddii suldaan joogo, asagaa suldaan noo ah. Hadda ninkii jooga cidda matala, insha Allahu tacaala. Ictiraafkuna haddee man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Qofka hadduu asagu is ictiraafo, isna og yahay, sidaasuu ku ictiraafsan yahay. Siyaasadayn mayno, laakiin dad wuxuu yahay oo dhan baan nahay, waan u ducaynaynaa.
Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham.